Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bacda salaan, maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo cusub oo kusoo kordhay deegaanka Maakhir. Waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay Deni iyo Xasan baa waxay ku shuraakoobeen inay gataan deegaano badan oo ka mid ah Maakhir. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh, haddii aad tiri Xamar unukaa leh oo qabaayilka kale aad ganafka ku dhufatay, sidee bay u dhici kartaa inaad tirahdo qabaayil kalaan maamulaya? Anagu sidaan u aragno waxaa tahay nin qabiil, nin qaranna ma tihid. Markaa sidaa darteed intii aad leedahay in baad maamuli karta qabiilkaagu dego, dadka kale qabaayilka kalena dhulkooda iyaga u taliya. Maxay ahaydeen, iyagaas u dowladda, iyagaas maamula. Haddii cida qabsan karaysana horaa loo qabsan lahaa. Gumaysti bay ka diideen mataqaanaaye, maxay ahaydeen, inuu qabsado ay dagaal la galeen. Maxay ahaydeen, mar waa la qabsan lahaa. Waxaan kaloo la hadlayaa, maxay ahaydeen, Siciid Deni. Waxaan la hadlayaa Puntland. Puntland waxaan leeyahay ninkan aad faraa ka qaadeen Siciid Deni marba dhanku doona u dhaqaaqaya, marna idinka idin gadanaya, marna dadweyne kale mu'aamaradu samaynaya. Maxaad u qaban weydeen haddaad dadkiina idinku fasaxdeen? Dadweynaha kale iyaga iska qaban doona qabailka kale. Waxaana leeyahay ceeb hase ceebadna ceeb faraha la gelinaysa. Shan tallaabo dib u qaada adigii Xasan Sheekhba, shan tallaabo dib u qaada, ha isku ceebeynina oo dowladaha aad lacagta kaga gurataan ha isku fadeexadinina. Halkaa qabaayil baa jooga, qabaayilka kastoo jooga waddanka dhulkiisa joogaana waa qabiil hubaysan. Wax dowladda yaro dalka ka talisaa dalka Soomaaliya ma jirto. Qabaayil walba isaga isu taliya baan u arka anugu. Xamarna waa watay ka dhacday inukaale. Markaa sidaa darteed baan wax dowladda la yirahda dee lagu aqoonsanay. Baliila daawada warka.
Waxa aan sidaa baaq baryaha kan miidiyaha iyo saxaafadda qabsaday oo ah deegaanka aanu ka soo jeedno iyo degma Laasqoray, in madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Deni oo Puntland madaxweyne ka ah ay gadeen degaan degma Laasqoray ku yaala oo Cadcado ilaa Durduri la yidhaahdo, ayna ka gadeen Imaaraadka iyo Kambeli Israa'iil iyo Imaaraadka ka dhexeeya. Waxaanu leenahay arrinkaas dadka Ilaahagay dhulka kama dhexaysiin, cidba Ilaahay meel buu ku abuuray. Degaanka annagaa odayadeedii ah, annagaa dhaqankeedii ah, annagaa mas-uul Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay nagu abuuray. Mana yeelayno in ma garanaysayey layska keeno kambeniyo iyo ciidamo calooshu shaqaystayaal ah. Awowayaashayaa diiday in la ma garanaysaye gaal iyo gumaysti uu dego, oo la og yahay oo ay qoran yihiin heshiisyadii badda dusheeda Ingiriis lagula saxiixday loo diido in dhulka loola dego, oo badda dusheeda lagaga saxiixay maraakiib dushiis. Maanta oo sabena kan la joogo yeeli mayno in ma garanaysaye gaalo iyo gumayste la keeno iyo Imaaraad isxambaarsan. Waxaanu baaq u diraynaa markaa madaxweyneyaasha Deni iyo Xasan Sheikh ee gadaya degma Laasqoray. Waxaanu leenahay degma Laasqoray gadmi mayso. Haddii awowayaashiin Talyaani gumaystayna annaga nalama gumaysan, awowayaashiina lama gumaysan, maantana nala gumaysan maayo.
Garaad Cabdikariin, eedeyntan waa eedeyn culus ina ay gadeen degmada Laasqoray madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland Deney. Maxaad caddaymo u haysaa?
War cad weeye, waa war caalamka oo dhan laga ogyahay, warbaahinta caalamka oo dhan baad sheegtay. War caddaan ah weeye, war la qarinayo ma aha. Saraakiisha Puntland baa waxay sheegtay in 30 falay in ka badan oo qalabkii iyo ciidankaas hubkii iyo qalabayntiisii ay madaarka Boosaasood ka soo degeen, in sarfeeyadii la qaaday, in saldhigyadii la calaamadiyey. War caddaan ah weeye. Waxaana ka dambeeya dee madaxdaas ay wataan dad caloosha uu shaqaysta ah oo deegaanka u dhashay. Dee kuwaasna waxaanu leenahay gadmi maayo deegaanku, idinka iyo kuwa caloosha u shaqaystayaasha a wadataanba deegaanku ma gadmaayo, ma gadmaayo.
Cidda laga gada ama dalalka laga gaday deegaankaasi waa ayo, waa dalalkeeda?
Waa Imaaraat iyo Israa'iil isxambaarsan.
Oo maxay markaa ka qabanayaan deegaankan ayaa la yidhi? Haddii ay ka gadeen, maxay ka qabanayaan?
Sidan waad ognahay, deegaanku waa deegaan xeebtaas waad ogtihiin, waa deegaan macdanta qani ku ah oo waxay 30 kilomitr ilaa 25 kilomitr u jirtaa meesha la yidhahdo Milxo ee dahabka laga qodo. Waxa ay xagga kaleeto oo 40 kilomitr ilaa 45 kilomitr u jirtaa degaamadii caanka ku ahaa macdanta tiimka la yidhaahdo ee Majiyahan iyo marka waa dhul caan ku ah macdanta. Deegaanakani waa dhul, ma garanaysay, khayraadkeeda aan la koobi karin. Sidaa la adligeed de sebena kana waa seben loo soo jeensaday macdanta iyo khayraadka dhulka, waynu isla ognahay. Markaa dhul gadmaya oo sidaa fudud ku gadmaya dhulku ma aha.
Waxaan leeyahay dowladda Muqdisho, xamartaadii ku ekow. Adigu yiri Soomaaliya dhaaf, Muqdisho annagaa le wataa tirahdeen, halkiina ku ekaada. Dadweynaha Soomaaliyeed xorta ha soo faragelinina. Haddaad soo faragelisaan, ceeb waxaan kala kulmi maysaan. Puntlandna waxaan leeyahay ninkan dhawaabacaynaya hala qabsado.